Magacaygu waa Haashim. Nolol agoonnimo ayaan ku soo koray. Labadayda waalid anigoo aad u da'yar ayaan ku waayay shil gaari. Waxaan ku soo koray guriga walaashay. Haddii aadan diyaar u ahayn badaha sheekooyinka macaanka iyo kharaarka isugu jira aan dhex muquuran doono, muuqaalka ka tag oo halkaa isaga jooji. Weli waxaad fursad u haysataa in aad ka laabato. Ma og tahay waxa ka daran dhimashada? Waa xaqiiqada kugu sugaysa gudaha. Waxaan ku dhex marsiin doonaa mawjado sheekooyin, waxaana galaynaa safar aynaan garanayn xilliga iyo xaaladda aan uga soo noqon doono. Waa mid ka mid ah habeenadii ugu deganaa. Dayaxu wuxuu ahaa mid buuxa oo dhammaystiran. Sidoo kale wuxuu taagnaa bartamaha cirka, si aadaana wuxuu ugu soo dhowaa dhulka, sida inuu dayaxa habeenkaas go'aansaday inuu jebiyo dhammaan xeerarka dabiiciga ah oo uu si ula kaca ugu soo dhowaado buuraha Najdi si uu ugu neefsado hawadooda nadiifka ah. Inkasta oo uu dayaxu dhammaystirnaa aadna uu iftiimayey, haddana xidigaha oo watay dhalaalkooda luulka u eg guud ahaan waxay ku baaheen cirka, sida in ay doonayaan inay markhaati ka noqdaan waxa dhici doona berri, gaar ahaan 12:01 duhurnimo. Gaari madow ayaa soo istaagay mid ka mid ah albaabada filooyinka. Waxaa ka soo degay Haashim isaga oo gacanta ku siday baca dhowr ah oo uu dukaanka ka soo gaday. Dhowr tallaabo ayuu u soo qaaday dhanka guriga, wuxuuna soo baxsaday furihiisa si uu guriga ugu furto. Wuxuu yidhi, "Gaclisadaydii, waxyaabihii aad ii dirtay oo dhan waan kuu keenay," balse wax jawaaba ma uusan helin. Xilligaana guriga waxa uu ekaa mid maran. Waxaa soo dhawaaqay taleefankiisa. Markii uu fiiriyey, waaba iyada oo soo wacaysa. Taleefanka ayuu ka qabtay, wuxuuna maqlay codkii uu jeclaa oo qalbigiisa ku weynaa. "Gacaliye, waxaan ku soo wacay in aan ku sheego arrin muhiim ah." Iyadoo aan fursad u siinin in uu weydiiyo waxa ay damacsan tahay, ayay tidhi, "Aniga iyo gabadhaada waan ku xiisnay." Maxay leedahay? Waxay ku leedahay, "Waxaa tahay aabbihii ugu wanaagsanaa ee ay gabar yeelato xilligan. Waxaan kaa jeclahay qalbiga." Haashim waxa uu dhaqaaqay dhanka jikada isaga oo taleefanka codka u furay. Wuxuu yidhi, "Adigu xaggeed joogtaa?" "Dhakhtaradayda waxay igula talisay in aan socdo ilaa iyo daqiiqada ugu dambaysa dhalmada, taasina waxay fududaynaysaa dhalmada." Dhab ahaantii Haashim waxa uu lahaa nolol ay ku geedaaman yihiin qawaaniin iyo xeerar ad adag. Wejigiisa murugada badan cid aan Balqiis ahayn kama aysan qoslin jirin. Waxayna ahayd haweeney dhinac kasta marka laga eego si aada ugu dhoweyd Haashim. Sheekadoodii oo socota ayay ku tiri, "Madaxaaga shaqada ma ku oggolaaday fasaxa?" Waxaan u malaynayay inuu kaftamayay marka hore, laakiin si dhaba ayuu igu oggolaaday. Haashim isagoo faraxsan ayuu yidhi, 7 maalmood oo aanan la kulmayn dhimasho daqiiqad walba, arrintaas waa wax aanan rumaysan karin. Wuxuu sidaas yidhi isagoo aan ogeyn in ay geerida xilliga khadka ku jirtay oo ay si dhuumanaysa u dhageysanaysay hadalkooda iyadoo si qiiqanaysan u dhoola cadaynaysa. Waxay tidhi, "Waa inaad ii timaadaa si aan u wada lugayno." Iyada oo kaftamayso iskana dhigayso sidii saaxiibkiisa oo doonaya in uu bannaanka u kaxeeyo ayay ku tidhi, "Kaalay, i aamin, halkan waxaad ka helaysaa gabdho aad u qurxoon. Balqiis, i aamin, cidaan adiga ahayn indhahayguma arkaan." Balqiis socodkeeda ayay sii wadatay. Inta ay daashay ayay ku fadhiisatay mid ka mid ah fadhiyada dadweynaha. Muddo kadib ayay ogaatay inay dadku ku yaraadeen meesha oo ay keligeed ku tahay. Waxay fiirisay taleefankeeda si ay saacadda u ogaato, laakiin waxay ogaatay inuu taleefankeedu dansan yahay. Markaas ayay si hoose nafteeda ugu tiri, "Bateriga taleefankeyga waa uu dhammaaday, waa inaan guriga u noqdaa si uusan Haashim u welwelin." Si ay guriga ugu noqoto, marka hore waa inay ka gudubtaa waddada weyn. Wax yar ayay istaagtay laamiga iyada oo midig iyo bidix fiirinaysay, iyada oo hubinaysa inuu waddada ku soo jiro gaari. Markaas ayay bilowday inay gudubto, laakiin waxaysan ogeyn in gaari si xawli ah ku socdo, nalalkuna u dansan yihiin, waddada ku soo jiro. Waxay isku dayday inay gaariga ka wareegto, laakiin gaariga oo ku soo dhowaa iyo iyada cusleed awgeed ma aysan u suuragelin. Gacanteeda ayay ku dabooshay caloosha, indhahana xoog ayay isugu xirtay, waxayna isku diyaarisay daqiiqadii ugu dambeysay nolosheeda. Laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ka hor inta aanay shilka gelin, waxay dareentay gacan xooggan oo dhabarka ka qabatay, si degdeg ahna gadaal ugu jiiday. Markay indhaha kala furtay, waxay aragtay iyadoo si ammaan ah ugu jirto laabta Haashim. "Ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay, laakiin caloosha ayay i xanuunayso, waxaana dareemayaa in ay hoos qoyan tahay." Markay sidaas tiri ayuu si degdeg ah u eegay lugaheeda isaga oo kaashanaya nalalka waaweyn ee ku xiran waddada. Isla markiiba Haashim waxa uu arkay waxa uu ka argagaxo. "Dhiig baa kaa socda, waa inaan si degdeg ah ku geeyo isbitaalka." Markay isbitaalka tageen, si degdeg ah ayaa loo geliyey Balqiis qolka qalliinka. Daqiiqado kadib waxaa timid dhakhtaradii haweenka oo lagu magacaabo Xanaan. "Mudane Haashim, waraaqahan waxay ka socdaan maamulka isbitaalka, waxayna caddaynayaan inaan ku qasbanaan karno in aan ilmaha soo saarno si aan hooyada u badbaadino." Markuu sidaas maqlay, midibka wejigiisa ayaa isbedelay, wuxuuna dareemay cabsi xooggan, si lamid ah midda ay dareemaan ariga marka uu waaga ugu baryo xeradii lagu qali lahaa. "Dhakhtaradeeda, ma waxaad i weydiinaysaa ogolaansho si aad gabadhayda u disho? Waxaan rajaynayaa inaysan taasi qasab noqon doonin, balse mararka qaar xalka aan hooyada iyo ilmaha ku badbaadin karno ayaa kaas noqon kara." Haashim Markii ay waalidiintiisa dhinteen, walaashiisa ka weyn oo lagu magacaabo Narjis ayaa soo korisay. Waxay siisay daryeel, naxariis, jacayl inta ay awooday, laakiin weligeed ma aysan awoodin in ay buuxiso qayb qalbigiisa ka banaaneyd. Wuxuu noolaa nolol uu si joogto ah u dareemayay in ay qalbigiisa ka maqan yihiin wax, laakiin Balqiis waxay ku guulaysatay in ay booskaas buuxiso. Dhakhtaradda ayaa warqadda qalliinka u dhiibtay Haashim, waxayna ku tidhi, "Mudane Haashim, wakhtigu uu nagu socdaa." Wakhtigaasi aad buu u adkaa, waxayna ula muuqatay in ay noloshu la kaftamayso. 6 bilood oo ilmaha caloosha ku jira uu u ballanqaadayay ilaalin iyo dhowrid, maanta waxa uu oggolaanayaa in bannaanka loo soo saaro. Qalliin kadib, ilmahaagu wuu wanaagsan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu muddo ku sii jiro qaybta daryeelka carruurta. Ka warrama hooyadiis? Way fiican tahay. Run miyaad ii sheegaysaa, dhakhtaradayda? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxay ku tiri, waxay ku jirtaa qolka 451. Waxaad awood u leedahay in aad adiguba soo booqato. Wuxuu u degdegay dhanka qolka 451aad. Balqiis waxay kadib indhaha ayay furtay, waxayna u muuqatay sidii in ay dareentay imaanshihiisa. Su-aashii ugu horreysay ay weydiisay waxay ahayd, "Siday tahay gabadheena?" Wuxuu yidhi, "Way cabsanaysaa, adiga ayayna kuu baqaysaa." Haashim waxa uu maalintaas arkay khibrad u dhoweysay in uu waayay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Taas ayaana ereyadan ka soo saartay gudaha qalbigiisa, waxayna siisay awood uu si dhaba ugu muujiyo waxa qalbigiisa ku jira, isaga oo yidhi, "Nasiib darrada bani'aadamka haysata waa in aysan dareemaynin qiimaha marka ay nimcadu haystaan. Maanta waxaan si dhaba u dareemay inaan ku waayay Balqiis, wuxuuna dareenkaas igu qasbay inaan nolosheeda sawirto adi la'aanta. Siday ahayd?" ayay ku tiri. Wuxuu yidhi, waxay ahayd mid cabsi leh sida maalinta qiyaamaha. Maxaa dhacay maalintii xigtay 5ta saac ee subaxnimo? La soco qaybta labaad ee sheekadeena.